الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبي صدواتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa darsigii saddexaad ee kitaabu lbeyc, kana bilaabmaya baabu riba. Intaynaan markaa darsiga u gelin, su-aal la soo qoray oo leh: qofka xaaraan ka ganacsadaa ramadaanta afur ma kula bixi karaa? Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan ayuun baanu aqbalaa. Marka xoolahan qofka xaaraanta ku soo galay xoolo uu leeyahay ma aha, isagu ma laha. Caqadkii ay maaragtay uu ku soo milkiyey waa in la celiyo oo ciddii laga soo qaaday lagu celiyo. Wixii maarata haddii ay wax la soo dhacay yihiin iyo haddii ay iib markaa xaaraana ay ahayd, wax laga ganacsanayo xaaraan ahaa, lacagtii markaa lagu qaatay mid la milkiyayo oo la yeelanayo noqon maysa, waa in la celiyo, dadkii lahaa loo celiyo. Sadaqad baanu la baxayaana socon mayso oo sadaqad looma bixiyo xoolo dad kale. Haddii ay isku jiraan qofka xoolihiisu xalaal iyo xaaraan isugu jiraan, qadarka xaaraantaa waa inuu iska bixiyo, deetna wixii kale uu sadaqa haddii uu la baxayo uu kala baxo. Wuxuu leeyahy musanifku raximah llahu tacaala: baabu ribaa, ribada baabkeedii. Waxaynu ku soo guda jirnay labadeennii darsiyee hore shuruuddii uu ku asaxayay baycu, hadday tahay shuruud laga rabo siiqadii ama ereyadii ay isticmaalayeen, iyo hadday tahay shuruud laga rabo labadii qof ee maarata caqadka bayca wadagelayay, ama hadday tahay marka waxa weeyaan shuruud laga rabo waxyaalihii laysku bedelanayay, la isweydaarsanayay, intaba waynu soo marnay. Halkan baabkani isaga laftiisu wuxuu daba joogaa uun shuruuddii labada shay ee la isweydaarsanayo, oo waxyaalaha qaar ayaa shuruud dheeraad ah loo shardiyaa, shuruud dheeraada iyaa loo shardiyaa oo intii aynu soo sheegnay ka badan, waana waxyaalaha loo yaqaano ribawiyaadka ama waxyaalaha ay ribadu gasho. Waxyaalaha ay ribadu gasho iyaga shuruud intii aynu soo sheegnay ka dheer ka badan iyaa loo shardiyaa, halkan lainoogu sheegi doono. Sidaa daraaddeed baabkani ajnabi kama aha baabkii hore aynu ku jirnay, isagii unbuu daba joogaa, shuruuddii waxyaalahan la kala iibsanayo ayuunbuu sii dhammaystiraya. Ribadu af carabi ahaan waa ziyaado. Falaa yarbuu cinda allah, ilahay agtiisa ma kobcayo, ma ziyaadayo. Rabaa yarbu, rabaa wuu kordhay weeyi ama wuu kobcay, yarbu wuu kordhayaa, riban marka waa korid iyo kobcid weeyi. Markaa dee dhowr noocba waa maaragtay ribadu xaaraanta ihi, dhowr meelood bay gashaa. Iibka way gashaa, waa tan aynu arki doonno. Deynta laysku leeyahayna way gashaayo, deyntii in la naaxiyo oo la yidhaahdo maaragtay haddaad maalin heblaayo ku keeni weydo intaasaa kugu kordhaysa, markaa kadib haddaad dar keeni weydo intaasaa sii kordhaysa, oo deyntii la naaxiyo oo la kordhiyo way gashaa. Sidoo kale qardigiina way gashaa, markii wax la kala daynsanayo $100 deymi iyadoo 110 aan kuu keene, iyadana way gashaa, way noo iman doontaa baabulqardi, waynu ku tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Halkan laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa iibkii, markii wax la kala iibsanayo ribo dhacaysa weeye ribada halkani lagaga warramayo. Wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: inamaa yaxrumu, wuxuu xaaraan yahay ribadu, oo ribadu ay gashaa wey. Ribadu waa xaaraan. Wa axala allahu albayca wa xarama ariba, ilahay ribada wuu xarimay. Markaa markuu leeyahay ribadu waxay xaaraan tahay uun, macnaheedu ma aha kuwii kale ribaa ku bannaane, kuwa kale ribadu maba gasho weeyi, oo iyagu haddii shuruuddan laga waayo mushkilad ma laha oo lama odhanayo ribaa ku jirta. Fii naqdin, kow lacag, iyo wamaa qusida laba wixii loola dan leeyahay liucmin hunguri mar.
Taqawutan raashin ahaan, aw tafakuhan ama kufaakihaysi, aw tadaawiyan ama isku daweyn. Ribadu laba shay unbay gashaa buu ina leeyahay musanifku raximah allahu tacaala. Shayga koobaad waa naqd oo loogala jeedo dahab iyo fido. Naqd waa lacag, laakiin waxaa loogala jeedaa lacagta maaragtay samaysan ama tan waraaqaha ma aha. Tay culammadu maaragtay waxay dawaagii hore la isticmaalayay waxay ahayd dahab iyo fido ayaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Deetana dahabkii guud ahaanba naqd baa la yidhaahdaa, ama kii googo'na ha noqdo, ama kii siliskii maaragtay dumarku xidhanayeen ha noqdo, ama fargalladii iyo waxaasoo dhan ha noqdo, waa lacag weeyaan. Dahabku siduu u dhan yahay waa naqd, fidadu siday u dhan tahayna waa naqd. Ma aha uun keedii lacagta ahaa ee danaaniirta laga dhigay ama daraahimta laga dhigay ayuunbay ribadu gelaysaa maaha. Fii naqdin oo sheekhu ikhtisaarayaa, yacni fi dahabi waalfidati, dahab iyo fido ayuunbay riba gashaa. Lacagahan haddaba iminka la isticmaalayo ee waraaqaha ah ribadu miyay gelaysaa? Muran baa ka jooga. Culammada waktigani badankoodu waxay leeyihin halkii dahabkiiyo fidaday gashay oo dee maanta iyadunba wax lagu kala iibsadaaye ha gasho ribadii. Culamada qaarkood oo raacaya culammadu maarata wixii ay nasgareeyeen waxay leeyihiin waxaani dahabkiiyo fidadii la mid noqon maayaan. Waxaanay ula mid noqonaynin dahabkiiyo fidadu ama lacag wax lagu kala iibsanaya ha noqdaan, ama kuwo la xidhanaya ha noqdaan, ama si kaleba ha loo isticmaalay, mar walba ribadii way gelaysa. Waraaqahan haddaynu dhahno ribaa gelaysa, dee in dahabkiiyo fidadii lagala mid dhigay noqonoo iyagoo lacagoo wax lagu kala iibsanayo iyo iyagoon lacag ahayn inay waraaqahoodii caadiga ahaayaba in la yidhahdo ribadii ha gasho ayay noqon haddaynu nidhaahno dahabkiiyo fidadii ha la mid noqdaan. Taasina suuragal maaha oo in la yidhahdo waraaqo iska cadcadoo aan muxuu ahaye lacag ba ahayn iyay riba gelaysaa, dee way adkaanaysaa. Haddaba mar hadday sidaa tahay dee riba ma gasho waxaan dahab iyo fida ahayn. Ilan waa kanoo iyagu hadday lacag yihiin iyo haddaanay lacag ahaynba ribadii way gelaysaa. Wixii aad uga qiyaas qaadanaysaa waa inuu la mid noqdo bay leeyihin. Hadalka Imaamu Shaaficina taasaa u dhow, oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala kitaabkiisa Al-Um wuxuu ku leeyahay waxaa jirtay markaa lacag fuluus la odhan jiray. Imanka malaha lacagtoo dhan waxaynu haysanaa waa fuluus. Fuluustu waxay ahayd lacag laga sameeyo nuxaas, sida shilimadii yaraa ee maaragtay la isticmaali jiray oo kale, taasaa fuluus la odhan jiray. Tan noocaasa Imaamu Shaafici wuxuu yihi ribadu ma gasho, maxaa yeelay sidii dahabkiiyo fidada horta meel walba loogama isticmaalayo. Waa midda kale e dee dahabkiiyo fidadii iyagiioo lacag iyo iyagiioo lacag ahaynba ribadii way gelaysa. Haddaan nuxaasta uga qiyaas qaatana dee waa inay la mid noqoto oo iyadii markaa la lacageeyey oo la sameeyey iyo iyadii oon la lacagayna sideedii ah oo maaragtay waxa weeye buuraha laga soo guray, waa inay gasho ribadii, waa inay gasho buu leeyahay. Laakiin taasina ma odhanayo, mar haddaan taa odhanaynin markii lacag laga dhigayna iyadana riba ma gelayso. Laakiin culammada waqtigan saynu sheegnay waxay u badan yihiin in axkaamtii dahabkiiyo fidada lacagtan la sameeyey lagula dhaqmayo. Qaabka markaa loogu dabaqayana marka aynu tafaasiisha halkan aynu gallo iyaynu bal sheegi doono. Haddaynu markaa nidhaahno waxaan imika aynu haysanaa lacag ma aha, naqdi ma aha, naqdigan ma soo gelayaan, macnaheedu waxa weeye riba ma gelayso. Shuruudda iibkeedu wuxuu noqonayaa oo intii aynu hore usoo marnay. Sarif waxa la yidhaahdaana kamaba jiray noqonaysaayo, sarifku waa dahab iyo fido la isku bedelanayay noqonaysa. Axkaamta sarifkee la sheegi doonaa waa markii dahab iyo fido la isku bedelanayo, ama dahab iyo dahab la isku bedelanayo, ama fido iyo fido la isku bedelanayo keliya. Laakiin dollar iyo shilin la isku bedelayo ama riyaal iyo dollar la isku bedelayaa sarif maaha bay noqonaysaa markaynu nidhaahno riba ma gasho. Haddaynu laakiin idhaahno ribaa gasha oo halkii dahabkiiyo fidaday taagan yihiin, waxaas isaguna sarif buu noqonaya. Qodobka labaad ama arrinka labaad ee ribadu ay gasho waa wixii loogu talagalay in cunaha la mariyo oo la liqo, sidii la doonaba maaragtay dantii la doonaba maaragtay ha laga lahaado ama ujeeddo kastaba ha loo maaragtay waxa weye liqe. Waa raashin maalan dee dhuuniyahoo la cunayo.
Ama maahe waa wax un layskaga faakahaysanayo, raashin ma aha, laakiin waa fawaakih, waxyaalihii layskaga faakahaysanayey sida liin macaantii iyo wixii lamidka ahaa iyo tufaaxii iyo kuwaasi faakiha ahaan loo cuno hadday doonaan ha noqdaan, ama ha noqdaanba waxyaalo laysaga cuno markaa isku daweyn oo dawadii la cunayey. Dee marka la yidhahdo maxaa lagu falaa, maxaa la odhanaya? Waa la cunaa. Mar haddii la cuno waxay noqonaysaa iyaduna ribowi bay noqonaysaa. Markaa labada shay wey. Shayga koobaad waa naqd, shayga labaadna waa cuno, wax la cuno, wax la cuno oo maaragtay hungurigaa mara. Maa qusida liucmin, waxa ujeeddadiisu ay tahay uun in hunguriga la mariyo, noocu doona ha noqdo, waxa dantaa doonta kala haw, la eegi maayo. Markii lagu weydiiyo waxaan maxaa lagu falaa, waa inay jawaabtu noqoto waa la cunaayo, waxaasaa loo cunaa. Marka waxaasaa loo cunaada eegi mayne, waa la cunaada iyuun baynu ku dhegayna. Mar hadduu wax la cuno yahay ribadii way gelaysa. Haddaba maxaa markaa shuruuddii soo kordhaysaa maxay tahay? Marka waxaan ribadaa gashaa shuruuddii bayca ayuunbay shuruudi ku soo kordhaysaa. Wuxuu yidhi faidaa biica, haddii haddaba la iibiyo ribawiyun, wax riba gasho haddii la iibiyo bijinsihi oo isagiioo kale lagu iibiyo, wixii ribadu gelaysay marka la iibiyo ee lagu bedesho mid isagiioo kalea, bariis ribadu ma gelaysaa? Ya waa la cunaayo, waa ucmi, waa ucmi baa ku jira. Marka ucmi waa bidami taabay fuqahadu u dabdiyaan, laakiin saaxib almisbaax almuniir wuxuu leeyahay in tacmi la yidhaahdo taada la fatxiyo iyaa luqa ahaan fiican buu le, laakiin fuqahadu ucmi un bay yidhahdo. Bariiskii haddaad bariis kale ku bedelanayso waa masalada laga hadlayo. Sonkor baad sonkor ku bedelaysaa waa halka laga hadlayo. Haddaan sonkortu waxyaalo kale dee aan lagu darin, sonkor maarata sideedii un loo fariisiyey ay tahay, haddii waxyaalo kale lagu daray way noo iman doontaaba, iyadoo ishkaal baa ku jira. Qamadibaad qamadi ku bedelanaysaa, maxaa lagaa rabaa marka? Fa idaa biica haddii la iibiyo ribawiyun, wax ribowi ah, bijinsihi, wax isagii la jinsiya haddii lagu iibiyo lagu bedesho, shurita waxaa la shardiya saddex shardi baa ku biiri shuruuddii bayca. Shuruuddii bayca saddex shardi baa ku soo kordhaya. Kow, xuluulun, in aan mid la dibdhigin oon muddo loo sheegin. Xuluulku waxa weeye yani inuu xaali in iib hadda ah uu yahay oo aan muddo la qabsanaynin, inaan muddo la qabsan weeye. Xuluul waa inaan muddo la qabsan oon la odhan maarata waqti hebel baan kuu keenaya, saacad kadibna ha noqotee. Wa taqaabudun, iyo in ficil ahaanna loo kala qaato qabla tafaruqin, intaan la kala tegin. Saddex, wa mumaahalatun, iyo inay maarata isku mid ay noqdaan labadii oo ay isleekaadaan yaqiinan, si hubaal ah inay isu leekaadaan ayaa iyaduna shardi. Saddex shardi baa markaa lagaa doonay. Hadaad beriis beriis ku bedelanayso saddex shardi baa lagaa rabaa. Shardiga koobaad waa inaan muddo la qabsan oo labadii mid ahaani aanu muddo qabsanoo intaa isug intaas kadib baan keenaya aanu odhan. Hadduu muddo qabsado caqadkiiba wuu fasahaaday oo ma guntamin. Iyadoo aan muddo la qabsanin ayaa haddana waxaa dhici karta kan iyo kaa inu isku bedelanayo waa yahay markii lays yidhi, iyadoon weli la kala guddoomin haddii la baxo iyadana caqdigii uu fasaadayoo taqaabud baa la waayey. Muddo maad qabsanoo waa sax oo xaggaa waa ka guntamay, caqdiguu soo guntami lahaa, laakiin muu dhammaystirminoo wuxuu ku dhammaystirmayaa in lala kala wareego inta aan meesha laga dhaqaaqin. Haddii markaa midi dhaqaaqu meeshii ka baxo iyadii oon la kala guddoomin, taqaabud qabla tafaruq lama hayo, in la kala guddoomay intaan la kala tegin baan lahayno, wuxuu noqonayaa isaguna faasid buu noqonaya, caqdigii uu kharibmaya oo waxa ay fuqahadu yaqaanaan riba lyad ayaa dhacaysa. Xuluulka haddii la waayo riba nasii'a dhacaysa. Ribadii nasii'ada ee ahayd in labadii shay maaragtay mid muddo loo qabto, in labadii la isku bedelay mid muddo loo qabto, riba nasii'a ay noqonaysa. Inaan muddo la qabana laakiin intii aan lala kala wareegin un la kala tagaana ribalyad bay yidhaahdaan fuqahaduyo, waa ribo xaggii gacanta ka dhacdayoo weli wixii oo gacantaadii ku jiro aan lagaala wareegin iyaa kala tagteen. Markaa ribalyad baa markaana imanaysa.
Shardiga saddexaad ee la raba waa mumaasalo, in labadii ay isleekaadaan, isku jaan go'an yihiin si hubaal ah oo la hubo inay isleeg yihiin. Haddii ay kala bataan, oo inta badan dee beriis fiican baa laga yaabaa qof markaa beriiskiisu iska yar liito inaad istiraahdo wallahi 2 kiilo kaga qaado kiilooga, deetana aad tirahdo kiiloogan qaado oo aniga labadaasi igu soo wareeji, aynu isku bedelano iyo waa yahay, waa isku bedelateen, waa iib. Ilan iibka wax la isku bedelanayo unbu aha. Kolba haddaad laba shay isku bedelateen waad kala iibsateena la soco. Halkaa markaa caqadkaasi uu ku fasakhmayaayo waa faasido, maba guntamaya, mid guntamaya ma aha mar hadday kala badan yihiin ama aan la ogeyn inay isleeg yihiin iyo inay kala badan yihiin. Kaan la ogeyn wuxuu la mid yahay uun kii la ogaa inuu kala badan yahay. Waxaa la idhahdaa halkani aljahlu biاltamaathuli kaalcilmi biاltafaadul. In laga jaahil noqdo tamaathulka iyo labadan shay inay isleeg yihiin wuxuunay la mid tahay iyadoo la og yahay inay kala badan yihiin. Saddexdaa shardi baa markaa la shardiyaya. Haddii aad markaa cunto iibsato, nafar beriisa dalbato, mid kalena uu dalbado wax kale maarata beriis isla beriisuunoo maarata, deetana kaagii uu ku cajabin waayo oo tidhaahdo iigu bedel, oo isku bedelataan, dee halkaa iib baa ka dhacay. Markaa nafar beriisa yaa nafar beriisa maarata waxba lagu bedeshay, taana lama ogola. Mar hadduu karsan yahay wixii isku midkii inuu isku mid yahay lama ogaani. Marka maxaad samaynaysaa? Waa inaad kii aad ka dalbatay horta ku celisaa haddii aanu maaragtay munaasib kugu noqonin oo caqad marka hore bayc baad galay oo bayc baad ku hantiday wax ilaan adigoon lahayn maad cunayna, bayc baad ku hantiday. Caqdigii aad ku hantiday waa inaad fasakhdo oo ninkii idiin kala wareejiyo, kii muxuu ahay aad ka iibsanaysay waa inuu idiin kala wareejiyo. Haddaad idinkuna kala wareejisataan, dee markii horena waa iibsatay, isna wuu iibsaday, markaad la kala wareegtaanna idinku baadana isku sii kala iibsaday. Markaasaas waxba ku socon maayaan, saa ha loola socdo. Sidee markaa isku midnimada xaggee laga eegayaa, maxaa lagu beegayaa? Wuxuu yidhi bikaylin, waa inay ka midaysan yihiin. Kayl waa miis, kaylku waa miisadii wixii la miisayey weeyaan, galaanka maalan la darayay. Fii makiili ghaalibi caadati alxijaazi, wixii makiil ka ah ee la miiso markaynu eegno Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo eeriyadaasi caadadeeda waxa ka haalibka ah, caadada reer Xijaaz haalibka u ah waxa weeye kii markaa makiilku ah ee mid ay miisaan ah fii cahdi nabiyi sala alla alay slam, waqtigii nabiga mid la miisa aha. Wa biwasnin, miisaan waa inay ku midaysnaadaan oo isku leekaadaan fii mawsuunihi, yani fii mawsuuni ghaalibi caadati alxijaazi fii cahdi nabiyi sal ly slam, wixii mawsuun ahaayo mid la miisaamo ahaa sida haalibka ku ah caadada Xijaaz waqtigii nebiga. Marka way isleeg yihiin tu dhinac saa doonto uma eegeysid, labada shay inay isleeg yihiin saa doonto kuma maaragtay waxba uma qiyaasaysid. Ee waxna miisitaan iyo kayl baa lagu qiyaasaya, oo waa inay kayl isku leekaadaan. Waxyaalaha qaarkoodna miisaan baa la saarayaa, miisaanka waa inay isku leekaadaan. Sidee loo kala garanayaa marka? Waxaa la eegayaa waxaani waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Xijaaz muxuu ka ahaa? Miyaa la miisi jirayoo galaan baa la dari jiray, mise waa la miisaami jirayoo miisaankaa la saari jiray? Hadduu yahay mid la miisi jiray, markaad isku bedelanaysaan waa inaad miistaan. Oo timirtu maalan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam makiil bay ahayd oo kayl baa lagu kala iibsan jiray. Waa inagan aragna uun saacan min tamrin. Saac waa maxay? Waa maaragtay waa laba galaan oo kale noqonaya. Marka kii noocaa ahaa timirtii maanta haddaad miisaantonood kiilo iyo kiilo way isleegyihiin, isugu keeg bedel ma ansaxayso. Waa in la miiso oo galaan lagu shubo, deetana galaanka ay isku leekaadaan. Ee inaad miisaanka saarto socon mayso. Waxa le micyaarkeedii sharciga ahaa maaha, ila way kala cuslaan karaan.
Iyagiyo galaankii isku leeg ayaa markaad miisaanka saarto ay kala badanayaan, deetana tii baad kordhinaysaa dee saa isku leekaadaan. Waxaa markaa dhacaysa inay isku khilaafaan xaggii saaci ama xaggii muxuu kaylkii iyo miiskii inay isweydaartaan baa dhacaysa. Marka wixii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isku leekaysiin jiray kayl iyo miis, waa inaad miis isku leekaysiiso. Wixii miisaan la isku leekaysiin jirayna waa inaad miisaan isku leekaysiiso. Dahabkiiyo dahab, haddaad dahab dahab ku iibsanayso waa inay miisaanka isku leegyihiin oo waa la miisaami jiray. Fida iyo fida haddaad isku bedelanaysana waa la miisaami jiray. Haddaad laakiin timir iyo timir isku bedelanaysaan waa la miisayaa, la miisaami maayo. Haddaad isku bedelanaysaan qamadi iyo qamadi waa la miisayaa, la isku miisaami maayo. Waa wixii markaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam caado lahaa ee la yaqaanay, kaan la aqoonay isagaa inoo sheegay. Marka bikaylin kayl iyo miis waa inay ka sinaadaan fii makiili ghaalibi caadati alxijaazi, Xijaaz caadadeeda haalibkeeda ka makiil ku ah, yacni sida badan caadadii reer Xijaaz ka makiil ku ah mid la miisa ah waa in miiskii ay isku leekaadaan fii cahdi nabiyi sala allah alay slam. Wa biwasnin miisaan waa inay isku leekaadaan fii mawsuunihi, kii waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la miisaami jiray. Wa fii gayri daalika, wixii aan sidaa midnaba ahayn ama aan caado haalibaba lahayn ee labadaba loo isticmaali jiray, ama aan la garanaynba waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan si uu ahaa, ama aanu jirinba oo Xijaazba aan laga aqoon, waqtigii nebiga halkaa laga yaqaanayba aan ahayn, sida bariiska oo kale oo dee waqtigoodii ku yaraayo aanay aada u isticmaali jirin. Muxuu noqonayaa xukunkiisu? Wuxuu yihi biwasnin, isaga miisaan baa lagu qiyaaso laysku leekaysiin. In kaana hadduu yahay akbara min tamrin, firidiisu hadday timirta ka weyn tahay miisaanunbaa loo isticmaali. Wa ilaa haddii aanay xabadda timirta ah ka weynayn firidiisuna fa bicaadati beledilbayci, meeshaa lagu kala iibsaday maxaa caado u ah unbaa la odhan. Wixii la garanaya ee waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama la miisi jiray ama la miisaami jiray sidii waqtigii nabiga uu ahaa iyuunbaa laysku leekaysiin. Wixii aan caadadii waqtigii nabiga jirtay la garanaynin ama caado haaliba aan lahayn ama aan meeshaba ka jiri jirin, Xijaazba aan ka jiri jirin, labaynu u kala qaadayna. Wax firidiisu xabadda timirta ah ka weyn tahay iyo waxaan ka weynayn ama lagama ka yar. Hadday ka weyn tahay waa la miisaami uune, miisidii ma jirayso. Haddii la yidhaha hala miiso xabxabkii oo kale hala miisa haddii la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa xabadihii baa waaweyne daldalool fara badan inuu soo baxo oo saxaradii xabxabka ahayd waxaa laga yaabaa meelo badanoo daldaloosha inay ku jirto, midna ay aada isugu yar dhow dhowaato, deetana iyagoon isleekayn la mooday inay isleegyihiin oo saxaradiiyo waa saxaradun la yidhaahdo. Markaa sidaasi ku socon mayso. Kii waaweynaa waa la miisaami uun, waa inay miisaankii isku yimaadaan. Wixii timirta leekaa ama ka yaraana waxa weeye labadiiba way ku bannaanaan, laakiin waxaa la eegi caadada meeshani lagu kala iibsaday. Waxaan miyaa la miisaamaa mise waa la miisaa? Bariiskii maanta beledkeennani dee miisaan baa lagu iibiya, intaasoo kiilo weeyaan, kiilo bariis, 2 kiilo, 3 kiilo, saasaa la odhanaya. Macnaheedu waa la miisaamayaa weeyi. Haddaad haddaba bariis isku bedelanaysaan maxaad eegeysaan? Miisaankii inuu isleegyahay. Halkaas waa markii aad ku iibsato shaygan ribowiga ah wax la jinsiya. Markaad dahab dahab ku iibsanayso, aad fido fido ku iibsanayso, aad ku bedelanayso timir, markaad timir ku bedelanayso, markaad qamadi qamadi ku bedelanayso, heed haddaad heed ku bedelanayso, ayaa shuruuddaasi taalla. Wa bigayri jinsihi buu yidhi, waidaa biica ribawiyun bigayri jinsihi, shay ribowiya haddii la iibiyo, wixii ribadu ay gelaysay haddii la iibiyo bigayri jinsihi, wax aan la jinsi ahayn haddii lagu iibiyo, oo wataxadaa labada shay laysku bedelanayaa ay ka midaysan yihiin cilatan, xaggii cilladda, ciladii ribada. Shay ribowiya Oo ribadu gasho markaad ku iibsanaysa shay kaloo ka jinsi ah oo isna riba ay gasho, waxaynu eegaynaa isku cillad miyay yihiin xagga ribada. Cilladu laba cilladood un bay ahayd, lacagnimo oo naqdigiiya iyo cunanimo. Marka tucmiguna waa cillad, naqdiguna athamaniya annaqdiya iyaduna waa cillad. Waxaynu odhanaynaa markaa isku reer ma yihiin, malaa saasaa dee lagu fahmi karaya. Naqdigiina waa isku qabiil, muxuu ahaaye cuntadiina waa isku qabiil. Haddaba markaad laba shay oo ribowi oo kala jinsiya isku iibsanayso, isku qabiil ma yihiin baad odhanaysaayo, lacag miyay isla yihiin ama cunto miyay isla yihiin? Haddaanay isla ahayn ee midna uu cunto noqdo midna uu lacag noqdo, kuwaasi waxba looma eego, shuruuddii hore bayca unbaa loo eegaa. Kolkaa dahab iyo beriis isku iibsanayso, dahab iyo beriis dad isku bedelanayso, ama aad maaragtay waxa weeyaan fido iyo qamadi isku bedelanayso, shuruuddii hore bayca mooyaane wax kale la eegi maayo, baabu riba waynu ka baxayna. Laakiin ida taxadaa cilatan, markay isku qabiil noqdaan ama isku reer noqdaan, ay cunto isla noqdaan ama ay lacag isla noqdaan, si ay kala jinsi yihiin oo dahab iyo fido ay kala yihiin ama bariis iyo qamadi ay kala yihiin, shurita waxaa la shardi xuluulun, xuluul baa la shardiya inaan muddo la magacaabin, wa taqaabudun iyo in halkaa lagu kala qaato. Yacni saddexdii shardi midun baa kaa dhacaya, oo waxaa kaa dhacaya shardigii ahaa mumaahalada, inay isku jaan go'naadaan unbaa kaa dhacaysa. Markaad beriis iyo qamadi isku iibsanayso lagu odhan maayo ha isleekaadaan, laakiin maxaa lagu odhanayaa? Waa inaan muddona la qabsanin, bartaana waa in lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Wadalika kaadiqati usuulin mukhtalifati ljinsi, kuwaa markaa isku cilada ah ee muxuu ahay kala jinsiga yihi, waaba kaadiqati usuulin ashyaa maaragtay daqiiqahooda weeyi, mukhtalifati ljinsi, usuushaasoo kala jinsiya. Usuul wuxuu ka wadaa daqiiqda, daqiiqdii waxbaa laga samaynayaa soo maha. Markii hore waxay ahayd ama qamadibeed ama wax kale ahayd. Markaa dee daqiiqdan asalkeedu waa qamadi, mid kale asalkeedu waa galley, daqiiq kale asalkeedu waa garow ama haruur, wahaakada. Markaa usuul saasuu uga cabiray, yani markii hore wixii ay ahaydna asal baa lagu sheegaya, maantana waa daqiiq. Haddaad daqiiq daqiiq ku iibsanayso oo asalkoodu kala duwan yahay, labadaa shardi unbaa loo shardiyaa. Daqiiqdii qamadiga laga sameeyey haddaad ku iibsato daqiiq galley laga ridqay oo laga sameeyey, waa caadi, way bannaan tahay, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Xuluul iyo taqaabul. Ilan cunay isla yihiin waana kala jinsi. Miyaa la odhanayn maanta waa isla daqiiquna waa isku jinsi? May la odhan maayo. Wuxuu doonaya inuu inoo sheego inaanad maanta xagga daqiiqnimada ka eegayn oo aanad odhanaynin mar hadday daqiiq wada yihiin waa isku hal jinsi la odhan maayo. Ee waxaa la eegayaa halkay ka soo jeedeen. Midna qamadi bay ka soo jeedaa, midna galley bay ka soo jeedaa, midna heed bay ka soo jeedaa, waa kala jinsi weeye marka. Laakiin waa isku reero, dee waa wada cunto, oo waxaa la shardiya markaa labada shardiya dambe. Wa khuluulihaa wa khuluuli usuulin mukhtalifati ljinsi weey, khalalkii laga sameeyey asalle kala duwan oo kala jinsiya. Khalka dee mar midba waxbaa laga sameeya, waana dee wax la cuno, dee khalka waxa loo isticmaalaa in wax lagu dhanaansado, dee wax lagu cuno, oo isaga markaa waa wax la cuno unbuu xisaabsan yahay. Haddaba khalkii laga sameeyey maalan casiir cinab, canab casiirkii laga sameeyey iyo khalkii timir laga sameeyey, ka eegi maysid labaduba inay khal isla yihiin, laakiin waxaad ka eegi inuu kana canab ka soo jeedo, kana timir ka soo jeedo, oy kala jinsi yihiin. Deetana waa la isku iibsan karaayo labadan shardiya dambuun baa la eegayaay, shardigii mumaasaladii inay isku mid noqdaan la eegi maayo. Wa adhaaniha wa adhaani usuulin mukhtalifati ljinsi weeyaan, saliidihii asalle kala duwan ka soo jeeday, saliiddii zaytuunta iyo saliiddii sinsinta iyo saliiddii galleyda, ilan intaba saliida waa laga sameeya, iyo saliiddii gabaldayaha, Odhan uun maysid waa wada saliide, waa isku jinsi oo saddexdii shardi baa la shardiyaya odhan maysid. Maxaad eegaysaa halkay ka soo kala jeedaan. Markaa midna waa sinsin, midna waxa weeye waa zaytuun, midna waa galley, way kala wada duwan yihiin. Saasay markaa u kala duwan, labadaa shardi ayuunbaa loo dhigaya. Wa luxuumiha, hilbihii asalle kala duwan ka soo jeeday, hilibkii adhiga iyo hilibkii geela iyo hilibkii lo'da iyo hilibkii muxuu ahaaye shimbiraha, waa kala wada jinsi, iyo kii kalluunka, waxaasoo dhami kala wada jinsi weeyaan. Marka haddaad isku bedelanaysaan laba hilib, isku mid ka dhiga la odhan maayo mar hadday kala jinsi yihiin. Laakiin hadday isku jinsi ahaan lahaayeen, hilib ari haddaad hilib ari ku bedelanayso, waxaa khasab ah inay isleekaadaan, muddana aan la qabsan, bartaana lagu kala qaato. Weliba waxba inoo soo socdo oo isleekaanshihii ayaa waxyaala keensanaya. Wuxuu keensanayaa in hilbihii ay engegan yihiin oy weliba qaydhin yihiin, inaan la karinin, sidoo kale ay markaa engegana oo aan weli qoyanayn la qallajiyo, markaasunbaa la isku bedelan karaya. Haddii kale isku bedelan kari maysid mar hadday isku jinsi yihiin. Wa albaaniha wa albaani usuulin mukhtalifati ljinsi, iyo caanayowgii asalle kala duwan ka soo jeeday, caanihii looda iyo caanihii geela waa la isku bedelan iyagoon waxba isleekayn, haddii meeshaa lagu kala qaadanayo muddana aan la qabsanaynin. Maxaa yeele waa kala asal weeyaan, waa isku caana un ka eegi mayno. Wa tuctabaru, waxaa haddaba la fiiriyaa oo la eegaa almumaahalatu, sinaanshihii, isku mid ahaanshihii, isleekaanshihii fii khayri alcaraaya, marka aydaan joogin masalada caraayaaga la yidhaahdo oo inoogu iman doonta baycu lusuuli wathimaar, halkaa inoogu iman doonta. Masaladaa markaan la joogin isleekaanshihii waxaa laga fiirinayaa bijafaafin, ay cinda jafaafin, mar ay labadii shay ay engegan yihiin. Waa masaladaynu hadda sheegayna. Haddaad hilib ari hilib ari ku bedelanayso, waa inay engegeen oo labadiiba la qallajiye oo ay qallaleen. Haddaad galley galley ku maaragtay bedelanayso, isleekaanshaa la doonaya, haddaba gallaydii waa inaanay weli qoyanayn oo aanay xasiid ahayn, waa inay adkaatay oo ay qallashay. Haddaad muxuu ahaaye qamadi qamadi ku bedelanayso, waa inuu saasoo kale yahay, waa inay markaa engegaan oo ay adkaadaan. Falaa yubaacu, laguma iibiyo ratbun wax qoyan biratbin ku kaloo qoyan oo min jinsi ay maarata isku jinsi yihiin, walaa bijaafin, mid kaloo engegan oo isku jinsi yihiinna lagu iibin maayo. Gallaydii dhashaaqada ahayd gallay kaloo iyaduna dhashaaqo ahoo qoyan lagu iibsan maayo, tu engeganna lagu iibsan maayo. Ilain markii ay engegto waxoogaabay isku yar ururaysaayo waxbaa isdhimaya, waxbaa isdhimaya. Marka iminka way isleegyihiin un laga eegi maaye, waxaa la leeyahay lama garanayo hadhow markay engegaan ma isleekaan doonaan mise isleekaan maayaan. Markaa dee ha isku bedelanin iyadoo qoyan. Haddaad sideeda isu siinaysaan waa halkeeda, ama aad wax maaragtay ka jinsi ah aad ku iibsanayso, laakiin laba gellayoo labadiiba qoyan ha isku bedelin. Walaa takfi, isleekaanshihii kuma filla fii maa yutakhadu, wixii laga samaysanayey min xabbin, firi wixii laga samaynayey isleekaanshihiisu macno male. Daqiiqdii waxa firidii markii la ridqo daqiiq bay noqonaysa. Daqiiqdii qamadiga ma ku bedelan karaysaa? Sheekhu wuxuu yidhi maya, laba daqiiqood la isku bedeli maayo oo isku jinsiya. Hadday kala jinsiya waa inagii soo marnayo, daqiiqdii qamadiga iyo tii bariiska waa isku bedelaysaa, wax mushkilada ma laha. Laakiin hadday daqiiq isku jinsiya tahay, qamadi hadday labaduba ka soo wada jeedaan, intan hooyo intaa iigu bedel ood eegtaan ay isleeg yihiin, may buu leeyahay sheekhu. Maxaa loo diiday? Dee waagoodii hore gacantaa lagu samaynaya daqiiqda, deetana waxay dhacaysay qaarkood inay kala waaweynaadaan oo kala yar burbuurnaadaan, deetana tii daxiinka ahaydna dee way iscadaadinaysa, tii aan markaa aadka daxiinka u noqonina Way yar burbuuran tahay oo way isdul is istaagaysaa, deetana isleekaanshihiiba markaa meesha ka baxay. Laakiin maanta dee waxaynu ognahay in makiinaddu ay si isku mid ah ay u ridqayso oo aanay waxba ku kala duwanayn. Haddii markaa isleekaanshihii sidaa loo hubiyo dhib ma laha oo la hubsado. Waa inaan wax kalena lagu darin. Tan cad waxaa lagu yiri waxyaalo kalaa lagu daraa, daqiiqadan la caddeeyey waxyaalo kalaa lagu caddeeyey. Haddii wax kale lagu daro fuqahadu ma ogola, oo waxaan lagu daray inuu isleegyahay baynaan hubin bay leeyihiin. Sidoo kale furinkii iyo furinkii inaad isku iibso, isku bedelato, iyadana lama ogola. Maxaa yeelay isleekaanshihii baa isaguna meesha ka baxay. Oo waa xabad furin iyo xabad furine, laakiin waxaynaan garanayn inta firiye kani ka samaysan yahay, inta firiye kani ka samaysan inay leekaataa la doonayo, iyagoo firiye inay isleekaayeen baa la doonaya. Markaa iskuma bedeli karaysid. Walaa takfii mumaasalo iyo isleekaansho kuguma filla fii maa yutakhadu wixii laga samaysanayey min xabbin, midho wixii laga samaynayey iskuma bedeli karaysid. Ilaa fii duhnin, saliiddii mooyaane, saliiddii galleyda laga soo tuujiyey, tu kaloo galley laga soo tuujiyey, haddaad eegto litirkii inuu isleeg yahay ood isku bedesho mushkilad ma laha. Ama muxuu ahay, waxaa la eegayaa bay leeyihiin saliiddu hadday qoyan tahay, hadday dhalaashan tahay, waxaa la eegayaa waa miisaankaa la saaraya bay oo miisaankaa lagu eegayaa inay isleeg yihiin. Xagga litirka lagu eegi maayo, litir saliid iyo litir saliida la odhan maayo, miisaankaa la saaray. Tii aan dhalaashanaynee muxuu ahaayey, cafwan, hadduu qallalan yahaybaa, hadduu engegay, hadduu fadhiyo, hadday saliiddu fadhido ama subagu fadhiyo ayaa la miisaamaya. Waxaa la miisaamaya markuu fadhiyo. Laakiin hadduu dareero yahay, maa'ic hadduu yahay, litirkaa laga eegay. Markuu dareerayo sida biyahoo kale yahay litirkaad eegeysa. Markuu fadhiyana miisaankaad saaraysa, waa inay miisaankii isku leekaadaan. Ilaa fii duhnin, saliiddii mooyaane, iyo wa kusbin, kusbigii sirfin saafiga ahaa. Kusbi markaad sinsintii saliidda ka tuujiso, waxaan soo hadhaya, qalkan soo hadhaya, qalfoofkan soo hadhaya, maxaa la yidhaha Soomaaliga? Kaasaa kusbi la yidhaha. Markaad saliiddii ka tuujiso, qoloftan sare ee soo hadhaysa qashiru ma dhahan, qashirkaasaa kusbi la yidhaha. Ya buushi, buushigu malaha waa markan la tumo dee galka ka go'a iyaynu buushin idhaha. Ya mankaal kan soo hadhaya soo maaha marka saliidda laga tuujiyo. Jamiil. Haddaba mankaalkaasi isagana haddii uu sirfi saafi yahay oo saliiddii laga idleeyey, waa la isku iibsan karayaayo mushkila, waa la isku bedelan karayaa mushkilad. Maxaa markaa lagu faaxay? Yidhahda xoolihii baa la siiyaa bay yidhahda, xoolaha calaf looga dhiga, ila waa tan wixii ku jiray lagala baxay. Ilaa fii duhnin iyo wa kusbin sirfin, labadaasi dee sidoodii waa laga bedelay, haddana iyaga way asaxaysaayo waa markaa la isku bedelan karaya. Wa takfii, isku mid ahaanshihii wuu kugu filan yahay fil cinabi, canab haddaad markaa iibsanayso, iyo warutabi, timirtii rutabka ahayd haddaad isku bedelanaysaan, casiiran iyagoo la tuujiyo, casiir laga dhigay. Markii la tuujiyo ee casiir laga, maaha markii biyo lagu daray, biyo lagu ridqiyo waxa lagama hadlayo, sidiisii marka loo tuujiyo, casiir cinab laga tuujiyey, casiir kaloo cinab laga tuujiyey, waad isku iibsan kartaan hadday isleekaadaan oo isku xaggii litirkii iska leekaadaan oo isku jaan go'an yihiin. Isagoo casiira markaa waa la isku iibsan karaa. Aw khallan, isagoo khal noqdayna waa la isku iibsan karaa haddaan wax kale lagu darin weeyaan. Sidiisii unbuu casiiru yahay ama sidiisii buu khal u noqday, waxba laguma darin, biyo iyo waxyaalo kale laguma darin, waa la isku iibsan karaa, waa la isku bedelan karayaa oo caadi wey hadday isleegiyiin. Wa tuctabaru, waxaa markaa la ictibaariyaa oo la fiiriyaa fii labanin, caana markii la isku bedelanayo isku jinsiya, caano ari ama caano lo'aad ama caano geel markii la isku bedelanayo, waxaa shardi, waxaa markaa laga eegaa labanan, caano ahaan inay isku leegyihiin, caano ahaan inay isku leegyihiin. Caano ari iyo markaa caano kaloo ari ku bedelanaysaa waa inay hadda isleegyihiin iyagoo caano ah. Aw samnan, haddaad subagoodii isku bedelanaysana Iyadana subag ahaan inay isku leekaadaan yaa shardiga. Subag adhi haddaad subag adhi ku bedelanayso, waa subagii saafiga ahaa ee dabka yar maaragtay la geliyey ee saafiga laga dhigay sixinka ahaa, kii kale sixinka waad ku bedelanaysa. Ama burcadkii inaad burcad ku bedelata lama ogola. Burcad isku jinsi, laba burcad oo isku jinsi inaad isku bedesho iyaga lama ogola, ilaan caanaha weli ku jira, caanaha kan ku jira in leegi inay kan ku jirto ma garanayno. Waxaana la doonayaa subagii iyo subagii inay isleegyihiin, caanihii caanihi inay isleegyihiin. Markaa burcadkii weli caanaha ku jiro isaga lama ogola, laakiin iyagoo wada caana ah oo aan subag laga dhigin waad isku bedelan karaysaa. Hadday doonaan bay yidhahdeen weliba fuqahadu, qaarkoodna ha adkaadaan, qaarkoodna ha jilicsanaadaan. Kol haddii labadiiba subagii ku jiro, haddii labadaba subagii uu ku jiro oo aan midna subagii laga saarin, waad isku bedelan karaysaan markaad eegtaa inay isleeg yihiin. Aw makhiidan sirfan, sidoo kale waxaa la isku bedelan karaa caanihii iyagoo ah ciir saafiya oo subagii laga dhameeyey biyana aan lagu darin, iyagoo ciir saafiya ah oo subagii laga dhameeyey biyana aan lagu darin, iyadana waa la isku bedelan karaya. Oo maarata inay isleekaadaan unbaa muhiim, saa isku leekaadaan. Falaa takfi, isleekaanshihii kuguma filla fii baaqi axwaalihi, xaaladihii kale ee caanuhu ay lahaayeen, sida burcadkii. Ka jubnin buu isagu ku tusaaleeyey. Jubnigu waa caanahan la fadhiisiiyo ee deetana adkaada ee malqacadda aad saa ugu goosan karayso. Waa lagu iibiyaa iminka iyadoo jubni meelaha carabaha laynooga keeno iyaa la iibiyaa. Caano fadhi un bay malaha yidhahdaan Soomaalidu. Waa caanahan la fadhiisiiyey, maaha garoorka maaha, laakiin waa kuwa la fadhiisiiyey, waxbaa lagu yar dardaraa, infaxa iyo waxay fuqahadu ku sheegi jireen baa lagu dari jiray. Iminkana waxyaalo kale ay ku daraan, markaasay caanihii fadhiisanayaan, deetana caano fadhiya oo malqacadda lagu goosanayo ay noqonayaan. Kaa haddaba jubnigaasi iyadoo laba jubni oo maarata adiguna midaad soo iibsatay, deetana shirkaddii aad doonaysay bay noqon weyday, mid kaloo isaguna tu kale soo iibsatay aad doonaysa soo iibsaday, oo unbaad eegteenoo wallahi garaamku waa isleegyahay, aynu isku bedelano, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay waxbaa lagu dardaraya, waxyaalahan lagu dardarayo iyaa kala badbadan karay. Walaa fii maa aharat fiihi naaru, sidoo kale wixii dabku ay uu saameeyey. Aharat annaar ba af carabi mu'anatha, laakiin af soomaaligii waa lab weeye, af soomaaligana sidiisu baynu baranayna, af carabi inuu siisa wey. Walaa fii maa aharat fiihi naaru, wixii dabku uu saameeyeyna inuu isleekaadaa macno ma samaynayso, binaxwi tabkhin, ee dabku uu ku saameeyey karin oo kale. Wixii dabka la saaray ee la kariyey ama la dubay ama la shiilay, kuwaasi iyaguna inay hadda isleegyihiin macno ma samaynaysa baa lii. Oo dabkii markaad karisay dee biyaaba ku dartay oo dee biyihiibaaba dhex galay. Kani markaa biyaha intuu ka qaatay inuu kani ka qaatay ma garanayno, dabku siduu kan u galay inuu kan u galayna ma garanayno. Markaa isleekaanshihii ogaanshihiisiibaa meesha ka baxay in la ogaado isleekaanshihii. Kii aad shiishayna waa saasoo kale, kii aad soshayna waa saasoo kale. Oo dabku raadkii iyo saamayntii uu kan ku sameeyey in leeg inuu kan ku sameeyey baynaan garanaynin. Markaa wixii dabku sidaa u galay isaga la isku bedeli maayo. Walaa yaduru, laakiin dhib ma keenayo ta'hiirun raad dabku uu keenay, ta'hiiru tamyiizin, saamayn xagga kala soocidda ah oo lagu kala saarayay uu ka casalin, sida malabkii maaragtay isaga iyo shamcigii lagu kala saarayay dabka. Dabkaasaa loo deetan intii markaa miidda ahayd iyaa gooni u baxayso, shamcii ka baxaysa. Taasi markaa iyadu dhib ma laho oo dee karin maaha dabku saamayn saas kuma samaynaye, wuu kala bixinayaa. Wasamnin, subagii markii hore burcad buu ahaa, si markaa caanihii yaraa ee ku harsanaa iyo subagii ay u kala baxaan, dee waatan dabka la gelinayo, deetana intii caanaha ahayd ay markaa fadhiisanayso. Taasina iyaduna dhib ma laho, waa kala soociduune, dee karin ma aha. Taasi markaa iyadu dhib ma laho, subagiina subagii waad ku iibsan karaysaa, malabkiina malabkii waad ku bedelan karaysaa hadday isleegihiin. Halkaana taa aynu uga baxay. Waxaynu gelaynaa masale loo yaqaano muddu cajwa wa dirham. Muddu cajwa wa dirham xoogaa soo jeed fiican bay u yar baahanta, waynu laakiin raacinayna. Wuxuu yihi waidaa jamaca, hadduu kulmiyo caqdun hal iib jinsan ribawiyan, Jinsi ribawiya oo min aljaanibayn labada dhanba ka imanaya, wakhtalafa uu kala duwanaado almabiicu wixii markaa la iibinayay, yacni daraf labadii daraf mid kamidii wixii uu bedelanay, wixii uu isagu uu keenayay, uu maaragtay waxaan kala wey dhaafsanayay uu kala duwanaado oo laba shay maaragtay uu kala noqdo, ka muddi cajwatin, timirta cajwada la yidhaahdo mudkeed oo kale, wa dirhamin iyo dirham uu midi markaa keenayo oo uu ku bedelanayo bimilihimaa, muddu cajwa wa dirham, cajwo markaa mudkeed iyo dirham kale oo ka kale uu bixinayo, aw bimuddayni ama laba mud oo timirta cajwada ah oo kaasi uu bixinayo uu ku bedesho, aw dirhamayni ama laba dirham oo kaasi uu bixinayo uu ku bedesho. Hadday saasi dhacdo fa baatilun, ta soo socota weeyaan khabarka, muxuu ahaye jawaabtii baatil weeye caqdigaasi. Wa ka jayidin, waxaa taa lamida sidii markaa mid markaa fiican iyo waradii'in mid markaa liita oo wada socda oo lagu bedelanayo bimilihimaa wax lamida, mid liita iyo mid wanaagsan, aw biaxadihimaa ama labada midkood lagu bedelanayo, intuba fa baatilun wey. Muddu cajwa wa dirham, masaladaasi waa masale aada u muhiima, marar fara badanna ka dhacda dadka markaa dahabka iibinaya iyo hawshaas. Waa maxay shaygii ribowiga ahaa markaad jinsigiisa ku iibsanayso? Saddex shardi baa laynaga doonayay, soo ma? Muddo la'aan, kala qaadasho iyo isleekaansho. Masaladan isleekaanshihii bay khusaysaa oo dhib ku keenaysa. Markaad adigii dahab wadato ee dahab kale ku bedelanayso, dahabkaagii waxba ha raacinin. Dahabkaagii oo wax la socdaan iyo dahab kale haddaad isku bedelato, masalada muddo cajwa wa dirham baad ku dhacday. Dahabkii iyo waxoogaa shilimood isku kabtay, waxoogaa lacagaad raacisay, markaasaad tidhi taa weyn iigu bedel ee maaragtay waxa weyan tan ka garaamka badan, deetana intan garaamna inta garaam ha u dhiganto, garaamyada saa'idka ahna lacagtan qaabilsii, saasaa doonaysaa inaad samayso. Caqadkaasi waxba kama jiraan, faasid wey, waa beec faasid. Maxaa yeelay labadii dhinacba maxaa ka socda? Dahab. Maadaama labadii dhinacba dahab ka socdo, dahab isleeg in la isqaabilsiiyaa la doonaya, oo tiraahdo kaas iyo kan labadaa waynu isku iibsanay, lacagtana waxaan kaaga iibsaday intaa, waa caadi. Marka haddaad tidhaahdid 5 garaam oo kaa ka mid ah, 5 garaam oo kaa ka mid ah waxaan kaaga iibsaday dahabkaygan 5ta garaam ah, soo ma arkaysid? Dahabkaygan 5ta garaama, adiga kaagani waa 10 garaam, 5 ka mid ah, 5 garaam oo kamida waxaan ku iibsaday shantaydan garaam. Saa haddaad u dhigto, 5ta garaam ee kalena intanaan kaaga iibsaday aad tirahdo, waa caadi. Laakiin haddaad tidhaahdo shantaydan garaam iyo 100kan dollar ee wada socda ama 5tan boqol ee dollar ee wada socda, intanoo isla socota 10kaa igaga iibi, oonad sidii hore isu qaabilsiinin, faasid weeye baycaaw, waxbana kama soconaya. Sidoo kale haddii labadiinuba aad wax ku ladhaan oo adigii waxaad keentay dahab iyo lacag wada socota, isna wuxuu keenay dahab iyo lacag wada socota, ama dahab iyo wax kaloo aan dahabba ahaynoo muxuu ahaaye la socda, nuxaas iyo wax kale ayuu keenay, ansixi mayso. Mar haddii labadii dhanba dahab ku jiro, dahabkaasoo si gaara laysu qaabilsiiye mooyaane oo inta leeg laysku beego mooyaane, waxba ka ansixi maaya. Markaa masalada qaacidadeedu waa maxay? Waa in shay ribowi labadii dhinac uu ka imanayo isku jinsiya, dahab iyo dahab, beriis iyo beriis, sonkor iyo sonkor, laba shay oo ribowi, shay isku jinsi, laba shay oo isku jinsi ah oo ribowi waa in labadii dhinac ka imanayaan, deetana wax kalena uu la socdo mid ahaan ama labadaba, ama labadaba wax kalaa la socda ama mid ahaan buu wax kale la socdaa. Laysmana qaabilsiinoo lama odhan intaasi intaa leeg bay qaabilaysa oo intana intaasaan kaaga iibsaday, intana intaasaan kaaga. Haddaad saa tiraahdo laba iib bay noqonayaanoo dee laba shay laba jeer baad wax kala iibsato, waa caadi. Shantaadii garaam waxaad ku iibsatay 5 garaam oo kaa ka mid ah, deetana kii wuxuu noqday waxaad wada leedihiin haddaad 5 garaam ku leedahay, kii weynaa isna uu 5 garaam ku leeyahay, kadib haddana shantiisii garaam kaga iibsatay lacag, taasi mushkilad ma leh. Hadhow haddii markaa wax ka soo noqdaanna labadii iib isma saamaynayaan. Haddii dahabkaagii wax ka soo noqdaan Oo mushkilad ka timaado ama ceeb wax ku soo baxaan oo ninkii uu kugu soo celiyo, shantii garaamee hore ayuunbuu ceshan karaa, laakiin dahabkii o dhan soo wada celi ma soconayso, ilan laba iib bay kala ahaayeen. Iibkanunbay wax ku yimaadeen, adeere kan waxba kuma iman baad leedahay, kii ay wax ku yimaadeen unbaa dee ka noqon karaysa. Markaa faa'iido culus baa ku jirta in saa loo kala saaro oo la yidhaahdo waxa weeyaan kana kaasuu qaabilaya, kana kaasaan kaaga iibsaday, kana kaasaan kaaga iibsaday, haddaad tidhaahdo dhib ma laha. Waidaa taas markaa waa taas. Qayb labaadoo wakajayidin ka bilaabmayso ku darayo, mararka qaarkood baad waxaad samaynaysaa, waxaad sidataaba waa dahab, waa isla dahab, waa isla dahab, waxaad ku iibsanaysaana waa dahab, laakiin adiga dahabkaagaa laba nooc kala ah, nooc fiican iyo nooc laga fiican yahay, mid wanaagsan iyo mid laga wanaagsan yahay. Kaad ku bedelanaysaana inta badan dee wuxuu noqonayaa mid u dhaxeeya, haddaad isleekeysiisa weeyaan, haddaanaad isleekeysiinta iyadoo waa faasidba. 10 garaamoo dahabaad keensatay oo shanna ay nooc tahay, shanta kalena ay nooc kala tahay, inaad dahab kale ku bedelataa doonaysaa, in dee horta garaamkii uu kala bato lama ogola. 10kan garaam waxaad ku bedelan kartaa waa 10 garaamo, sinaba loogama badin karo. Maadaama dahabkaagii uu kala hooseeyo, de ninkani dahabkuu kuugu bedelayaa inta badan wuxuu noqonayaa mid kaagan liitana, hadduu 10 garaam kuugu bedelayo kale, mid kaagan liitana ka fiican, kaaga wanaagsanna ka hooseeyo meel dhexe ah oo daalac naasila ayuu dee kuugu bedeli karaa, laakiin mid noocii fiicnaa kuuguma bedelaya inta badan, ila haddii kale isagaa khasaare joogeen. Hadduu 10 garaam oo wada wanaagsan ku siiyo, adna 10 garaam oo shan fiican iyo shan laga fiican yahay aad keento, inta badan dee sidaa qofku ma samaynayo. Inta badan waxbaa la isku maaragtay waxa weeyaan beegbeegaya. Haddaba haddaad 10 garaam oo kala nooca aad keento oo kala fiican, ood 10 garaam oo kale aad ku bedelato, iyadana lama ogola. Maxaa yeelay inta badan waxaad samaynaysaa shantan garaam ee laga fiican yahay iyadu 5 garaam oo kaasa inta badan ma goynayso, ee kanaad wax kaga daraysa, markaasuu ka fiican yahay inta badan maaragtay kanaad wax kaga yar daraysa, yani waxaad leedahay labadu ha iskabaan. Kaagan wanaagsanina dee shan kaasa uma dhigme, wuu ka fiican yahay. Sidaa daraaddeed waxaad leedahay marka waxa weeyi inta soo hadhay oo ama 4 garaam noqonaysa ama kaba yar, na shanta kale ha qaabishaad leedahay. Markaa iyaduna faasid weeye. Haddii laba dahab oo kala nooc oo kala fiican aad wadato, dahab kale kuma iibsan kartid. Khulaasadu iyaduna waa intaas. Wuxuu yidhi waidaa jamaca hadduu kulmiyo caqdun, caqadkii iibku hadduu kulmiyo jinsan ribawiyan, hal jinsi oo ribowi oo ribadu ay geli jirtay oo min aljaanibayni labada dhanba ka socda, dahab baa labada dhanba ka socda, bariis baa labada dhanba ka socda, sonkor baa labada dhinacba ka socota. Yani maalan waxaad tihi kiiloogaygan bariiska ah ee maaragtay laga fiican yahay, kiiloogaagaa iigu bedel, waxoogaa lacagana ama farqiga maaragtay qiimaha udhexeeyana waan raacinayaa baa tiri. Marka adiga dhinacaagii maxaa ka yimid? Bariis iyo lacag baa ka timi. Wakhtalafa almabiicu halka lagu leeyahay waa saas, oo wixii markaa aad iibinaysay ama aad iibsanaysay uu kala duwanaado, laba shay wada socda uu noqdo, ka muddi cajwatin wa dirhamin. Marka tusaalahaasaa dee masalada u baxayo, muddu cajwa wa dirham baa masalada la yidhaahdo. Sida dhagley cajwo ah, timirta cajwada la yidhaahdo, oo hal dirham la socdo oo lagu iibsaday bimilihimaa in lamida dhagley uu la socdo hal dirham, aw bimuddayni ama lagu iibsaday laba dhegley, aw dirhamayni ama lagu iibsaday laba dirham, oo iminkana xagga dirhamka laga eegay. Marka labada dhegley iyo dirham wada socdo ayaad laba dhegley ku iibsatay, dee waxaynu leenahay waxa labadii dhinacba timir baa ka socota, halkaasay ibtiladu ka timid oo markaa laga mamnuucay. Haddaad laba dirham ku iibsatana, dee dhegleydaadan lafteeda dirham baa la socdo, labada dirhamkuna waa ribowi isaga laftiisu, labadii dhinacba dirham baa ka socda, halkaasaa kaasina uu mamnuuc ka noqdo. Wa ka jayidin waradiyin, sida nooc fiican iyo nooc liita oo dhinac ka socda oo lagu iibsanayo bimilihimaa laba lamida, mid liita iyo mid fiican, aw biaxadihimaa ama maaragtay nooc quraba lagu iibsaday, wada fiican ama wada liitaba xataa ila doonaha lagu iibsaday, mar haddii dhinac laba noocoo kala duwan ay ka socdaan fa baailu, baail weeye caqdigaasi.
Halkaa kaga bax masaladaana. Masaladii u dambeysay, ka bayci naxwi laxmin bixayawaan, waaba sida in lagu iibiyo buu yidhi hilib wixii lamidka ahaa xoole in lagu iibiyo. Yani iyaduna waa baatil wey. Nahyi gaara ku soo arooray in hilib iyo xoole laysku beddesho. Xayawaan waa noole, wax nool iyo hilib in laysku beddesho. Qolaa maalan laga yaabaa inay neef geelihii ka dhinto, dabeetana ay la gaadhaan. Markay la gaadhaan sidaa markii neefkii loo qala muxuu isu bedelayaa? Neef buu ahaa, iminkana hilib buu noqday. Sidaa marka loo gowraco iyuu hilib noqonaya. Intii ka horreysayna xayawaan buu ahaa iyo maaragtay neef xoolaa buu ahaa. Marka laxmigu maaha un markii haraga laga saaro, sidaa markaad u gowracdo hilib buu noqday. Dabeetana markaasaa la odhanayaa reer hebelna laxa keenaanoo waaxa qaataan, reer hebelna laxa keenaanoo waaxa qaataan. Maxaa xukunkeedu yahay marka? Ma banaano. Maxaa la isku beddeshay? Hilib iyo xayawaan, ama isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan, ama xayawaanku mid la cuno ha noqdo ama mid aan la cunin ha noqdo. Hilibku hadduu mid aan la cunin yahay de isagu waaba baktiyo, nijaas buu iska noqonaya. Dameerkii baktiyey ama la gowracayba haddii la doono bakti buu iska noqonaya, kaas isaga in la iibiyaa maba banaano, waa meyto. Laakiin hilibkii la cunayey dameer xataa kuma bedelan kartid, ilan dameerkii waa noolo, waa xoolo weeye. Xataa waxay yidhahdeen fuqahadu addoon kuma bedelan kartid hilibkii, addoon xataa isagiina waa noole. Nabigu alay sl nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, wuxuu diiday in hilib lagu iibsado oo lagu bedesho xayawaan noole, in hilib lagu bedesho waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed taasi iyaduna ma banaana. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.